Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxay si rasmi u shaacisay in 14 kiis oo kale oo caabuqa COVID-19 ay kusoo bireen tiradii hore ay wasaaraddu u diiwaangelisay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergey, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyay dadkaasi maanta ay diiwaangeliyeen ee 14-ka qof ah. Waxaana agaasimuhu sheegay in 14-ka mid ka mid uu geeriyooday. Taasi oo kalena agaasime Maxamed Cabdi Xergey wuxuu sheegay in 14-kan qof ee maanta ay diiwaangeliyeen laba ka mid ay ka yimaadeen magaalada Berbera, halka inta kalena ay ku sugayeen magaalada Hargeysa.
Waxaa soo kordhay 14 xaaladood oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo kordhay xaaladihii aynu hore u haynay. 14-ka xaaladood ee soo kordhay waxay isugu jiraan afar dumara iyo 10 rag ah. Marka la eego dhalashadooda, dhammaantood waa Somalilander, waxaanay ku kala sugan yihiin ama ay ka kala yimaadeen laba qof oo ka yimid gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, iyo 12-ka qof oo ka yimid ama ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxay iskugu jiraan da'aha kala duwan. Tusaale ahaan, da'da ay ka bilaabmayaan ee 20 jir ilaa 30 jir waxaa ah saddex qof. Da'da 30 jir ilaa 40 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 40 jir ilaa 50 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 50 jir ilaa 60 jir waxaa ah laba qof. Da'da 60 jir ilaa 70 jir waxaa ah iyadana hal qof, halka 80 jir wixii ka weynina uu laba qof yahay. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa kaloo soo kordhay hal qof oo isaguna xanuunka u geeriyooday oo ka mida 14-kan qof ee aynu shaacinayno, oo qof ka midihii uu xanuunka u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qofkaasna da'diisu waxay ahayd da'da 80 jirka. Sida muuqatana ee dadka xanuunkan u geeriyoonaya inta badan waa dadka da'doodu ay weyn tahay.
Tan iyo toddobaadyadii tegeyba waxaa isa soo tirayaa tirada laga diiwaangelinaya caabuqa COVID-19 ee Somaliland, waxaana guud ahaan tirada haatan laga diiwaangeliyey Somaliland ee xilligan ay noqonaysaa 68 qof, taasi oo lix ka mid ay dhinteen, toddoba kalena ay bogsadeen, inta kalena ay cisbitaalada ugu jiraan caabuqa COVID-19. Waxaana ay tirada badan ee xilligan la diiwaangelinaya imanaysaa iyadoo oo weli ay suuqyada waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale goobaha la isugu yimaada habeenkii lagu caweeyaba ay yihiin kuwo camran, islamarkaana aad muddo inaanay dadweynuhu qaadanaynin talooyinka caafimaad ee ka imanaya wasaaradda caafimaadka ee qeybaha kala duwan ee dadka ku taxalluqa caabuqa COVID-19. Waxaana la eegi doonaa maalmaha soo socda halka ay xaaladdu biyo dhigato. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, SomNews TV, Hargeysa.